Taliska booliska Somaliland ayaa si adag uga jawaabay warar maalmihii u dambeeyey ee warbaahinta maxalligii qoraysay, kuwaasoo sheegayey in Sheekh Aadan Cabdiraxmaan Warsame, Sheekh Aadan Sunne, uu u xidhan yahay taliyaha guud ee ciidanka booliska Somaliland, Sarreeye Guuto Cabdilaahi Fadal Iimaan. Waxaa shir jaraa'id oo goor dambe uu qabtay kaga jawaabay arrintaasi afhayeenka booliska Somaliland, Gaashaanle Faysal Xiis Cilmi. Waxa uu cod dheer ku sheegay inaanay jirin cid haba yaraatee u xidhan taliyaha ciidanka booliska Somaliland, isla markaasina kiiska Sheekh Aadan Cabdiraxmaan Warsame, Sheekh Aadan Sunne, ay maxkamaddu gacanta ku hayso.
Warkaasi oo ah in sheekha la yidhaha Sheekh Aadan Sheekh Sunne uu xidhan yahay taliyaha ciidanka booliiska. Warbaahinta qaar ayaa warar noocaasa sii daysay. Warkaasi waxaa weeye mid xaqiiqada ka fog oo been ah, oo ah been aan saliya raatoon lahayn. Taliyaha ciidanka waa taliyaha ciidanka booliiska. Cid isagoo u xidhay ama cid isagaa u xidhan midna ma jirto. Sheekhaasi wuu xidhan yahay, kiiskiisiina waxaa gacanta ku haysta cadaaladda, maxkamadda iyo xeerlaanta. Dhegaysigiisa waa socdaa, dadweyne way dhegaystaan, eheladiisu way timaadaa, way dhegaysataa. Wixii go'aan ah ee halkaa ka soo baxana waynu wada joognaa. Hase yeeshee ma fiicna in madaxda mas-uuliyiinta qaranka in wax aanay jirin egta in la xagxagto ama wax aanay geyin in laga sheego. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan halkan ka waadixinayaa, waan si mugleeda ku sheegayaa in haba yaraatee taliyaha ciidanka booliiska Somaliland aanay jirin isagu cid u gaar ah oo u xidhan baan hore egta. Weligeedna may dhicin, iminkana dhici mayso. Marka waxaan leenahay nimanka waxaa sheegsheegaya ee waxaa warbaahinta marba ula tegaya u xidhan yahay egada. Sharci baynu leenahay, dastuur baynu leenahay, cid baa u xidha egada. Ninkaasi wuu xidhan yahay, wuu xidhan yahay, kiiskiisina waa la qaadaya, go'aankiina waynu sugaynaa. Wixii had iyo jeer ka soo baxaya noocaa sheegaya waxa weeye waa dembi, ma fiicna qofka in la xagto ama wax aanu jirin laga sheego. Anu waxaan kuu sheegayaa ninkaasi taliyaha ciidanka booliiska Cabdillaahi Fadal Iimaan in haba yaraatee cid isagoo u xidhan oo u gaar ah aynaana jirin baan kule.
Xasan Maalidar, Somali Channel, Hargeysa.